Zifon ayaa soo gaaray halka ay taallay saaxiibtiisa Biyo, wuxuuna arkay meydka meesha la dhigay, wuxuuna dhahay Biyo, maanta waxaan baabiyey qaar ka mid ah kuwii ku dilay, laakiin qof maan ka dilin xubinta ka tirsan dariiqadaasi. Adiga waad i caawin jirtay, laakiin ilama joogtid. Zifon ayaa bilaabay ooyin, wuxuuna dhahay, waxaan soo booqday halkii aan ku wada kulmi jirnay, waana meel u dhow meesha lagu hayo Biyo. Zifon ayaa hadalkiisa sii watay, wuxuuna dhahay, waxba ma isbedelin tanii markii aad tagtay. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanaalkeena Zamin Nasri. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalkii aad xiiseynayseen dhammaantiina, waana Jaadasni seasonkiisa labaad, balse mid ii ballanqaada in muuqaalkani aad gaarsiin doontiin 5000 like insha Allah. Isbuuc walbo waxaan soo dhigi doonaa qayb ka mid ah, maxaa yeelay isbuuc isbuuc ayuu usoo baxaa, maadaama uu yahay muuqaal aad loo xiiseeyo musalsalkani. Aynu u guda galno filimkeena. Ha ka hilmaamin inaad subscribe dhahdid, sababtoo ah 60,000 ayaynu u dhownahay. Waxaa aragnaa tuuladii oo burburayso iyo wiil yar kaasoo ahaa Zifon, wuxuuna ku biiray dariiqada boqorka ruuxda, halkaasi uu ku helay ul jinni ah. Boqorka lagu magacaabo King Sag ayaa ogaaday arrintani, wuxuuna dareemay inuu yahay dariiqada jinniyada uuna saameyn ku yeelan karo. Waa uuna basaasaa, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin Biyo ayaa soo dhex gashay, waxayna nafta uurtay wiilkii ay jecleyd. Hadda bilowgeena waxaa arkaynaa in 10 sano ay kasoo wareegatay dhacdadaasi. Waqtigaani waxaa joognaa tuulo yar, runtii roob ayaa da'aya, dad ayaana meesha iskugu imaaday. Waa xagaay roobkaasi. Sidoo kale waxay ka wada sheekaysanayeen dagaalka u dhexeeyey jinniyada iyo bani'aadamka. Duqaasi waa duqa faaliyaha ahaa, waxaana la joogtay inan iyada la socon jirtay isla qaybtii hore ee filimka, gabadhaas oo loo magacaabaye Ringi. Gabadhii ayaa dhahday, waxaan maqlay in dagaal uu dhacay, balse waxay leedahay waxaa jiray dagaal u dhexeeyey aadanaha iyo shaydaanka dhexdooda. Waxaa jirtay sabab weyn oo dagaalkaasi sabay. Markaas sheekada aynu wada dhegaysano. 10 sano ka hor waxaa jiray wiil lagu magacaabo Zifon, wuxuuna ahaa arday haysta ul jinni, laakiin wuxuu ka soo jeeday qabiilka Ganyan. Intaasoo dhan waa la tixgelinayay. Wuxuu jeclaaday gabar ka soo jeeda dariiqada jinniyada. Waxaas oo dhan boqorka waa uu ogaaday, wuxuuna u malaynayaa in Zifon uu yahay diim, wuuna basaasayaa. Sidaa darteeda waxay rabeen inay dilaan, laakiin Biyo waxay halkaas u timid inay badbaadiso, laakiin boqorka bartilmaameedkiisa wuu ku guulaysan waayey. Wuxuu rabay inuu Zifon dilo, laakiin wuxuu dilay inantii. Biyone weerarkaas ayay nafteeda ku weysay sababo la xiriira wiilka ay jecleed. Markaas dagaalka u dhexeeya bani'aadamka iyo shaydaanka ayaa halkaasi ku hakaday. Markay maqleen sheekadani, dadkii meesha fadhiyey waxay weydiinayaan faaliyaha halka uu joogo Zifon. Kadib markay dhimatay inantii uu jeclahay ee Biyo, isla mar ahaantaana waxaa aragnaa Zifon oo isla meeshaasi fadhiyo, wuxuuna dhegaysanayaa hadalkooda. Isaga hadda wuxuu noqday mid awood leh, waxaana loogu yeeraa magac ka duwan Zifon, waa midka awoodda badan. Dagaalka ayaynu arkaynaa inuu dhex marayo shaydaanka iyo bani'aadamka, waxaana meeshaani ka marnayn in lagu laanayo qaar ka mid ah shaydaanka. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyey laba koox oo awood badan. Bilowga dagaalka ayaanu tusay laba nin oo hogaaminayaan, waxayna ahaayeen Neon, kan kalena wuxuu ahaa Nayan. Ayaa weeraray labadooda, waxay noqonayaan mid xifaaltamaya labaduba. Halkaas ayay ku kulmeen Neon, sababtoo ah wuxuu leeyahay khibrad aad u badan. Kadibna wuxuu dareemayaa in halkaan uu imaaday qof shar leh. Neon waxaas oo dhan waxa uu ku arkayaa ishiisa, waxaana u muuqata waqtigaasi inuu xaqiiqsaday in khatar badan ay soo socoto, kaasoo ahaa boqorka ruuxda waa Zifon laftiisa. Isla markiiba halkii ayuu yimid oo uu baabiyey Neon iyo dhammaan xulufadiisa, indhaha ayuuna ka soo riday. Isla markiiba Zifon wuxuu si xawli ugu socdaa inuu dhiigga kala soo baxo dhammaantooda, maadaama ushiisa ay dhiigga ku shaqaynayso. Asxaabta waxay eegayaan Zifon, waxayna ka naxayaan qaabka uu u yaalo. Zifon ayaa dhahay, idinka ma is dhiibi doontaan mise waan idin dili doonaa? Waxaasoo dhan Zifon dhiigga ayuu nuugayaa. Isla markii dhammaantooda waxay bilaabayaan inay halkaasi ku sujuudaan, yacni madaxooda ay u foorariyaan, waxayna dhaheen, mudane, waan ku baryaynaa ina daayaan. Wuxuu garwaaqsaday inuu hadda leeyahay Zifon awood ka weyn midii hore. Godka ay ku jiraan 800 oo sano ka hor ayaa la dhisay, balse waxaad u malaysaa in hadda uu Zifon la wareegi doono. Intaa kadib Neon wuxuu bilaabayaa inuu isu dhiibo Zifon, dhankiisa ayuuna aaday isagoo waxaas oo dhan u.
Ujeedo. Wiilashiisa ayaa qaar ka mid ah hadlayaan. Mid ka mid ah ayaa wuxuu dhahay oo lagu magacaabayo To, "Mudane aan ma dhexayso inaynu isdhiibno. Waxaa dhisnay taalada Ansela. Hortaada ayaan ku dhaaranayaa inaan isdhiibi doonin, maxaa yeelay anaga waxaan ahnay kuwa awood badan." Markaas ayuuna aan dhahay, "Ma jiraan dad caadi oo horteena ka muuqdo, mana la tartami karno." Markuu tani maqlay, wuxuu si cadho leh u dhahayaa, "Ma rabi inaan noqdo qaa'inlow, kani waa inaan ka hortagnaa." Markaas ayuu dhahay, "Waxaan u baahanahay qalabka aad gacanta ku haysid, mudane." Isla markiiba Ne'aan waxaas oo dhan waa uu maqlayaa. Xitaa wuxuu leeyahay wiilkani, "Waxaan nolosheeda u huri doonaa inaan asaga ka hor imaado." Qalabkii ayaana farta laga saaray wiilkii. Waxaadna u malaysaa in isaga xoogoo fudeed uu ku jiro, waana loo dhiibay. Markaas ayuuna u aadayaa dhanka Zifon uu joogay, wuxuuna leeyahay, "Aniga waxaan ballan qaadayaa inaan adiga kaa hor imaan doono, mana doonaye inaad dib u laabto muuqaalkaani." Zifon wuxuu tagayaa midkii qaylinaya lagu magacaabayo Tao, wuxuuna yidhi Tao, "Zifonow, kaama baqaayo aniga. Haddii aad doonayso inaad disho aniga, haddii dil." Zifon ayaa u sheegay inuusan u baahnayn inuu dilo, laakiin hadda kadib waa ila joogi doontaa. Tan Tao wuxuu weydiisanayaa, "Waama waxaad doonaysaa in aniga aan miciinkaaga noqdo? Maxaad iyaga dhiganaysaa lamaanahaaga?" Tao ayaa sidaasi dhahay. Zifon ayaana u sheegay, haddii ay raaci weydo, inta kalene way dhimanaysaa, godkaanne dhiig badan ayaan ku daadin doonaa. Si kastaba ha ahaatee, markuu Tao waxaasi maqlay, wuxuu u malaynayaa in uusan rabin in godkan dhiiggiisa lagu daadiyo. Markaasi ayuu doorbidayaa inuu isaga iska noolaado uuna taageero Zifon. Waa uuna aqbalay, wuxuuna soo galay keenta, wuxuuna u yimid halkii ay ku kulmi jireen Biyo. Meesha ayuu ku arkay Gayro oo ahaa daanyeerkiisa, wuxuuna isla markiiba ka qaadanayaa Bambo Biig. Intuu daawanaya buurta, wuxuu bilaabayaa inuu xasuusto waayihii hore. Taa kadib Zifon wuxuu aadayaa meel, wuxuu maray jidka masduulaaga. Masduulaaga qasriga ilaalinaya ayaa tamartaasi ka xanaaqay, wuxuuna dareemayaa in awood ay agmartay. Hadda wuxuu bilaabaa saameynta weerar. Markaas ardayda waxay isku dayayaan inay caqabadani ka hortagaan si ay u joojiyaan. James ayaa soo muuqday si uu u taageero masduulaaga xilli ciyaareedkani, laakiin dhammaantooda way ku adkaatay, waxayna awoodeen inay baraf ka dhigaan. Waqtigan waxaa halkaas timaaday inan qurux taasoo ahayd Rosa, waxayna isticmaashay awooddeeda si ay u burburiso, laakiin Zifon ayaa yimid oona damiyey masduulaagii. Masduulaagii isna wuu isdejiyey, biyaha ayuu ku noqday. Intaa kadib James ayaa u mahadcelinaya Rosa, waxayna dhahday, "Maalin wanaagsan, waa cajiib, way adag tahay in qof sidaas ugu sameeyo." Zifon ayaa soo gaaray halka ay taallay saaxiibtiisa Biyo, wuxuuna arkay meydka meesha la dhigay, wuxuuna dhahay Biyo, "Maanta waxaan baabiyey qaar ka mid ah kuwii ku dilay, laakiin qof maan ka dilin xubinta ka tirsan dariiqadaasi. Adiga waad i caawin jirtay, laakiin ilama joogtid." Zifon ayaa bilaabay ooyin, wuxuuna dhahay, "Waxaan soo booqday halkii aan ku wada kulmi jirnay, waana meel u dhow meesha lagu hayo Biyo." Zifon ayaa hadalkiis sii watay, wuxuuna dhahay, "Waxba ma isbedelin tanii markii aad tagtay." Dhinaca kale filimkeenna waxaa arkaynaa Biyo eedadeeda, waxayna leedahay, "Halkani qof baa imaaday, waana Zifon." Waxayna la taagneed mid ka mid ah odayaasha reer Seeg. Ninkii ayayna ku dhahday Zifon, halkaani wuxuu u yimid inuu la kulmo saaxiibtiisa, kadibna waa uu dhaqaaqi doonaa. Waxayna isku daydaa eedada inay isaga la kulanto kadib, laakiin ninkii ayaa isla markiiba la hadlayo eedada, wuxuuna leeyahay, "Meeshaani waa inaadan ka bixin, sababtoo ah Zifon 10 sano oo tababar ayuu haystaa, ma ahanne sidii hore. Zifon waa inaad ka fogaataa." Eedadii ayaa dhahday, "Goormee ayay tan dhibaatana u noqotay?" Muuqaalka xiga waxaa aragnaa Jane oo halkaani boqorkiisa ku tababarayo, halka sidoo kale weli mastarka uu doonayo inuu soo dilo Zifon. Jane wuxuu ahaa mid ku nool macbadka, wuxuuna tababar ka qaadan jiray mastarka. Halkan waxaa lagu soo tuurayaa shumac, isaga si fudud ayuu shumac u kala jarayaa, sidoo kalena halkaas ayuu ku ridayaa. Dhinaca kale boqorka ayaa leh, "Jane, waxaad ka fiican tahay 10-ka sano ee lasoo dhaafay, horumarkaada aad ayuu u fiican yahay." Master Wangi ayaa leh, "Waan ogahay in sayidka uu marar badana kugu jejeesay dhammaan garaadkaadii, laakiin waxay inuu doonayo inuu halkaani kaa wado, sababtoo ah marar badan ayaa halkaani Ku noolaatay. Muuqaalka tan Jinyu wuxuu bilaabayaa inuu u diido. Master Wanga ayaa leh, taasi waa dhab, sababtoo ah inta waad kortay, waxaadna u dhowdahay inaad duqowdo. Tan markuu maqlo, isla markii wuxuu bilaabayaa mahadcelin wax walba uu sameeyey, wuxuuna dhahay, waxaan raaci doonaa waxbaridda aad isiisay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa hubaal ah inaan baabi'in doono dhammaan boqorka ruuxda iyo qoomkiisa. Wuu ka tagaa. Mastarka wuxuu galayaa macbadka, wuxuuna la kulmayaa sayidka. Sayidka ayaana meeshaas ku dhuumanayay isagoo wax walba dhegaysanayo. Mastarkana wuxuu leeyahay, Jinyu waxa ku dhahay waxyaabo aan munaasab ahayn, sababtoo ah wuxuu ahaa qof wanaagsan. Mastarkane wuxuu Jinyu u tababaray si wanaagsan. Mastarka ayaa sheegayo in Jinyu marar badan uu caawiyey mastarka, laakiin mastarka ayaa sheegayo in mahadcelin uu muujin. Sayidka ayaa leh, hubaal waxaa jiro waxaad ka doonaysid wiilkaasi. Dhan kale, Zifon wuxuu imaanayaa boqorka. Boqorka ruuxda ayaa leh, Zifon, 10kii sano ee lasoo dhaafay ma awoodin inaad qof disho, taasi waan maqlay, laakiin hadda waa ka awood badan tahay. Waxaa jira shaydaan taa oo lo kaas oo ku daba socday. Sidoo kale ushaada waxaa ku jiro wax duug ah, waxaan loo baahan yahay inaad ku laabatid godka kaasi, waxaad ka heli doontaa waxyaabo ku anfacayo. Waxaa loo baahan yahay in ushaani dib loo nadiifiyo. Waxaan maqlay xan ku saabsan in hantida godkaas ku jirto ay dad badan iskaaga hor imaanayaan, annagana waxaan u baahannahay in midaasi ay mar walbo agteenna ahaato. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa maxaa dhacayo haddii aan difaaci kari weyno hantidaasi, wax qorsho ma u dejisay? Zifon ayaa sheegayo in wakhtigani ay jiraan awoodo badan sida boqorka sunta iyo kuwo kale oo ka wad badan Huum iyo Huulka iyo kuwo kale oo aan la tirin karin. Intaa waxaa dheer, aadanaha sidoo kale si tartiib ayay u noqonayaan kuwo awood badan. Mideeda kaleeto, Zifon ayaa sheegay inuu jiri doono dagaal u dhexeeyo labada dhinacbo, wuxuuna leeyahay, waxaan rajeynayaa markaas inaan noqono kuwo guulaysto. Waxaan u baahannahay inaan weerarno Huulka iyo qaar ka mid ah. Boqorka ruuxda ayaa weydiinayo sababta. Mar kale Zifon ayaa magacaabay mastarka iyo kuwo kale oo badan, kuwaas oo doonayaan inay hantidaasi helaan. Boqorka hadda waa uu fahmay, wuxuuna leeyahay Zifon, waxaa weerari doonaa boqorka kaasoo dilay Biyo, sidoo kale boqorka sunta. Dhammaantooda waxaan u baahanahay inaan baabi'iyo, dagaalkan aan soo afjaro. Boqorka ruuxda wuxuu leeyahay, waa guulaysan karnaa, sababtoo ah waxaan nahay isku fikrad. Isla markiiba Zifon ayaa dhahay, waxaad tababaraysay 10 sano, 10kaas sano xitaa maan fahmin fikirkaaga. Markay kani waa keyga, waxaan doonayaa inaad aqbashid. Boqorka ruuxda ayaa dhahay, taasi waa dhif iyo qaliil, 10 sano ayaa wax ku barayay, waxaana kuu sheegayaa tababarka aan ku siiyey in qof kale aad siin karin. Sifon ayaana midaas aqbalay. Waxaana loo sii sheegayaa inay jiraan wadahadal u dhexayn doono. Waxaana loo dhiibay warqad, warqadaas oo ku qoran qorshayaal dheeraad, taas oo ay mar kale ka wada hadli doonaan, waxayna doonayaan inay hantidaasi helaan. Zifon ayaa warqadii ka qaaday halkaasi, wuxuu bilaabaa inuu baxo, laakiin boqorka ayaa joojiyey, wuxuuna dhahay, Zifonow, waad awood badan tahay ee maxaad samayn doontaa? Zifon ayaa u sheegayo inay jiraan boqorka Sig iyo kooxdiisa, kuwaas oo doonaya in dhiiggiisa uu marar badan ah daadiyo isagoo isticmaalaya awooddiisa. Balse boqorka wuxuu leeyahay, waxaad sheegayso wax faa'iido ah ma lahan. Boqorka ruuxda ayaa dhahay, kawaran boqorka lagu magacaabo Yihon Sig? Markaas ayuu Zifon dhahay, maxaad u malaynaysaa midkaasi? Waxaa jiro qaar isaga la mid oo galeen dembiyo, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo istaahilo in la ciqaabo. Boqorka ayaa weydiinayo, haddaba bal yaa kula quman? Zifon jawaab uma helin tani. Dhinaca kale waxaa arkaynaa in dhammaan Kinyu Zog oo ardaydiisa iskugu imaanayaan qasriga. Kabacdina midka ugu sarreeya ayaa sheegayo in hanti ay taallo galbeedka, waana sida u dhaqsiyaha badan inay ku aadaan si hantida gacanta ay ugu dhigaan. Laakiin ubaal waxaa xaqiiq ah inay jiraan kuwo kale oo halkaas imaan doonaan. Kuwaasi ayaa ka mid ahaa Zifon iyo qoomkiisa, wuxuuna u sheegay dhammaantood inay isticmaalaan awooddooda ee fanka. Isla markiina waxaa loo sheegayaa inay hadda isku diyaarinayaan tababar, sidaa darteeda halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa, waxayna u baxayaan bandhiga. Muuqaal ku xiga ayaa arkaynaa ardayda macbadka Tiini ee u dhaqaaqaya dhankaasi galbeedka, waxaana ogaan doonaa wixii dhici doono muuqaalka qaybtiisa ku xigta. Maca asalaama.